Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggayga diyaar buu noqonayaa insha Allah, insha Allah. Buuggayga waxaa la yidhahdaa Bulshada Burburka Ingiriiska. Af Ingiriis buu kusoo baxayaa, waayo waxa aan doonayaa inaan dadka Ingiriiska ah iyo dadka Aasiyaanka iyo dadka kale ee madow ee waddanka degan ay akhriyaan. Buuggu faa'iiduu leeyahay bulshada, uu faa'iido leeyahay bulshada, waxay u tahay muxuu ahaye cashar buu u yahay. Marka buuggan waxaan qorayay imika cilmigiisa waqti dheer buu ahaa, waqti imika waqti dheer buu bilowday. 10 baan halkan kusoo jeedinaya, 10 burburka Ingiriiska bulshada ugu wacan. Ta ugu horeysa waa cadaaladda. Haddii aan cadaalad jirin, wax suurtagelaya ma jirto. Guusha ugu horeysa waxa weeye inay wax cadaaladda ku dhisnaadaan. Ingiriisku cadaalad kuma dhisna, sharcigu cadaalad kuma dhisna, waxbarashadu cadaalad kuma dhisna, siyaasaddu cadaalad kuma dhisna, bulshadu cadaalad kuma dhisna, dhaqaaluhu cadaalad kuma dhisna, waxoo dhan cadaalad kuma dhisna. Talabaad waxay tahay aaminaadda. Aaminaaddan waxay oo yaraatay ragga iyo dumarka ka dhaxaysa, ama saaxiib ha ahaadaan ama ha isqabaan ama ha wada shaqeeyaan ama shirkada ka wada dhaxayso. Bangiga waxaa ku qoran calaamad "Iska ilaali dhabarkaaga, meeshan waa la isku xadaa" ayaa ku qoran bangiga. Bangiga qofka ka shaqeynaya kamarad baa ugu xiran laabta, ama gabadha ama ninka, waayo wuxuu iska ilaalinayaa qofka macaamiisha bangiga timaada, dadka kule muxuu ahaayey uga furan yahay bangiga, uga furan yahay dadka. Haddaad dukaanka gasho waa sidoo kale. Waxaa batay waardiyaashii dariiqa xitaa marayaan, askarta xitaa dariiqa maraysa suuqa dhexdiisa waa la wada ka shakisan yahay. Waxaan ka sheekeeyaa shaqaan ka shaqeyn jiray beri hore meel muxuu ahaye culuumta waxa lagu taayirada mise waxa lagu sameyn jiray wax gawaarida bilaa shidaalka ah. Nalama aamini jirin, kamarad baa nalagu eegi jiray. Marka meel kaloo dukaan aan ka shaqeyn jiray dharka caanka iyo isagana sidoo kale shaqaaluhuna kuma, qofkaad u shaqaysaana kuma aaminayo. Marmarka qaarkood waa nala baari jiray, yani qofkii kulama aaminayo ku baarayo kaa shakisan, waa laga shakisan yahay, adiguna inaad ka shakida wey. Marka waa la wada ka shakisan yahay, aaminaad ma jirto. Ta saddexaadna waxay tahay daawadaa badatay. Daawada waxaan ka hadlayaa madaxa. Innaga caadi ahaan waa madaxa waddankeeni wuxuu ka noqon lahaa qof waalan, laakiin xaggan maaha. Xaggan waxaa la dhahaa isku buuqis, stresska iyo depression bay yidhaahdaan, waa isku buuqis. Taasaa sanadba sanadka dambeysa sii badanaysa. Ingiriiska oo keliya maaha, Yurubta ee kuwa gaar ahaan wadamada liberaalka iyo waqooyiga Mareykanka. Ta afraadna waxa weye dhaqaale xumo, maciishadiiyo oo kacday, sixir barar iyo mushaharkii halkiisii taagan. Ta shanaadna waxa weeye furitaanka. Furitaanka ayaa batay. 3 sano gudahood bay isku furaan, haddaan u batay sanad gudihii ayay isku furaan. Shalayna way isjeclaayeen, maantana way isneceb yihiin, isma arki karaan. Badankana maxkamadda ayaa carruurtooda u kala saarta. Ta lixaadna waxa weeye dhalmadii yaraatay. Ogow dhalmada 6 sano ka hor baan dood weyn la galay Soomaalida Finland, khadka iyo si toosaba, dumar iyo ragba, laakiin dumar bay u badnaayeen. 10%kii 8% baa dumar ahaa. Waxay leeyihiin dhalmada waa la ogoliyay Islaamku inuu xidho. Anna waxaan leeyahay, Islaamku sidee buu u ogoliyay in dhalmada loo xidho? Deedna ma garanayaan. Iyagu waxay u xidhayaan inay iskuul tagaan, iskuulkana ma jecla, shahaado soo qataan, shahaadana ma jecla, inay shahaadada ku shaqaystaan, shaqadana ma jecla. Waxay jecel yihiin shaqada waxay ka helayaan lacagta. Lacagta xitaa lafteeda ma jecla, lacagta waxay jecel yihiin waxa ay kusoo iibsadaan alaabada iyo waxa iyo dalxiiska ka tegaya. Marka carruurtooda qaarna xanaanay geynayaan, qaarna way iska xidhayaan. Marka caaday ka noqotay. Wadaadadii xitaa kuwii salaafiyiinta ahaa, gabadh waxaan garanayaa Qur-aanka dhigta, islaamaha u dhigi jirtay, waxay ku tiri waa la ogoliyay diinta, waa la ogoliyay wadaadada, waa la ogoliyay. Bal sidee u ogoshay waaye? Sida ay iyagu isaga xidheen ma ogola diintu. Maalin kalaan waan ka hore waan uga hadlay sanadkii hore, dibna waan uga hadli doonaa dhalmada xidhitaankeeda. Hadday ummaddu dhalmada iska xidho, ama dhalmada yareyso, way burburtaa ama waa calaamadaha burburka. Ta toddobaadna waxa weeye shaqo la'aanta. Shaqo way yar tahay maanta, in aad shaqo heshaa way yar tahay. Ta sideedaadna waa akhlaaqda. Dariiqa hadaad soo marto, carruurtii iskuulka soo baxday baa qaylinaysa, kii waaweynaa baa qaylinaya, kii gaadhiga waday baa qaylinaya, akhlaaqdii baa xumaatay. Ta sagaalaadna waxa weeye waxbarasho xumo. Akhriska ardayda iskuulka soo baxda, jaamacadda ka soo baxda, kuwa gaar ahaan inay hadal ku shaqaystaan oo shaqadooda hadal tahay, sida garyaqaanadoo kale, kuwa sharciga iyo kuwa muxuu ahaayey wax iibiyo kale, waa inay iskuul dib u galaan, tababar dib u qaataan. Ma laha kalsooni, ma yaqaanin sida loo hadlo, ma yaqaanin sida wax loo qoro, waraaq toosa oo fiican oo fikirkooda ma ka dhaadhicin karaan. Waxbarashada wax maata akhriskii hoos u dhacay. Taana waxaa la yidhi waxaa keenay khadkaa keenay, waxaa social mediaha keenay akhriska. Hadduu qofku wax akhriyi waayo, yani waa qof aan adduunka la socon weeye. Qofku waa inuu maalintii ugu yaraan saacadaha akhriyo. Ta tobnaadna waxa ay tahay khamrigii iyo daroogadiiyo batay. Waayo dadka waxay isdhaafinayaan waqtiga, waayo noloshii baa adag. Marka haddaanu qofku rajo ku nooleyn, aanu lahayn berritooday kasii fiicnaanaysa, sanadka dambe kasii fiicnaanaysa, ma jirto. Wuxuu ku noolaadaa ma jirto, wuxuu u noolaadaa ma jirto, rajo ma jirto. Marka khamri iyo daroogo ayuu xoogga saaraya. Tobankana waa 10 ka mid a buuggayga soo socda ee ah Burburka Bulshada Ingiriiska. Marka waa Ingiriis buu ku qoran yahay. Halkan aad kala soo xiriiraysa haddaad doonaysa inaad ogaato waxa bulshada, cilmiga bulshada. Waxaan isugu keenay cilmi nafsiga, siyaasadda, muxuu ahaye, taariikhda, diinta, falsafadda, yani cilmiyo badan baan isugu keenay oo si aan u fahmo dhaqanka, si aan wax uga hadli karo, wax uga qori karo. Marka waa buug qiimo leh, waa buug aad wax badan ka baranayso. Dadka badankiisu bulshada markasta eegaan ma qiimeyn karaan. Xitaa waxaad baranaysaa sida wax loo qiimeeyo, sida bulshada aad ku nooshahay aad u qiimeyso. Ma horay u maraysaa bulshadani mise waa bulsho burburaysa? Marka waa buug qofkii cilmi doonaya inuu barto, inuu barto sida wax loo baaro, inuu barto sida wax loo qoro, inuu barto sida bulshada loo qeexo. Waxyaalo badan buu kaa caawinaya, lacag badanna ma aha. Aniga waqti badan baan geliyey, waxay u qaadanaysaa. Waa ku kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.